Maanta waxaan halkaan isugu nimid inaan ka hadalno arrin muddo socotay oo ka bilowmatay September 17 iyo ka hor, aan idhaahdo inaan sameyno sharciyo horey loo sameeyey oo ahaa qof iyo cod. Markii la sameeyeyna ay noqotay inay soo celiyaan maamul goboleedyadii, ay yidhaahdaan annaga kuma qanacsanin, waxaan rabnaa doorasho dadban. Taas uusan sharcigeenna, dastuurkeenna aanu ku qornayn baa haddana tanaasulaad la samaynayo darteed baa loo ogolaaday. Horeyna waa loo yiri, saaxiibada iga horreeya ay yidhaahdeen, laakiin meeshay arrinta ka quruxsan tahay, for example, markaad fiirisaan oo kale Maraykanka waxay leeyihiin madaxweyne iyo state maamulo ah. Stateka maamulka ah markuu madaxweynaha Maraykanka u yeerto, lagama yaabo ninka governorka inuu ka maqnaado. Laakiin waxay dhacday in la yidhaahdo maba imaanayno madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maba u imaanayno, ay meesha marnaato. Sharcigii annaga aan ansixino oo ahaa Sebtembar 17na heshiiskii kama dambayska laga gaari lahaa uu qaato 8 bilood. 8da bilood sababta u qaatayna waxaa ka mid ahaa heshiiskan markii horeetaba dhab aysan ka ahayn sidaan isleeyahay. Sababtoo ah hadduu dhab ka ahaan lahaa, iyagaa qasbaya dadka intay yimaadeen gobolka Banaadir yidhaahdeen haddaadan ansixinin annaga war jiraayo malaha. Nin walbaba wuxuu caburi saaray maamulkii uu ka soo jeeday. Nasiib wanaag, saddexda maamul goboleed, ha noqoto Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ha noqoto Qoorqoor oo Galmudug ah, ha noqoto South West Lafta Gareen iyo gobolka Banaadir, waxay ahaayeen heshiiskii shalay ogolaadeen inay raacaan, ay hore usii socodsiiyaan, ay ku talagaleen. Laakiin nasiib darro meel kaleetaa looga dheganaa oo la diiday. Saas darteed waxaan soo jeedinaa labadii maamul goboleed oo kale ay diideen, lagama yaabo qof hadduu madaxweyne yahay in madaxweynenimadiisa kuma aqoonsan ay imaan karto. Sharciga waa soo laabtay, annaguu nagu wuxuu ku soo laabtay buuq badan, qaylo badan, inaan fiirsan weyno haddaan nahay golihii shacabka. Sababtana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta Dubed go'aankii uu bannaanka ula soo baxay waxay ahayd go'aan lagu kala tegey. Mar haddii lagu kala tegey, annaga xildhibaanaan nahay golaha shacabka, waxaan matalnaa shacabka inta ay la eg yihiin shacabkaas maalin walbaba inay mugdi iyo kalsoo iyo go'aano aan sax ahayn ay maalin walba iska daba wareegtaan oo maalin walba lagala soo baxo warqad yar jeebka wixii laysku ogaa September 17 iyo February 16 aan la keenin. Taas dib u dhaca meeshuu ku imaanayo waa dareemi kartaan. Haddii la ogolaan lahaa maalintii koowaad oo aan ansixinnay qof iyo cod, Xaliim Yarayna ay inta noo timid, waxa keliya oo ay tiri waa 8da bilood, saacaddan waa laga bixila. Gudoomiye, waa dhamaystira, raalli ahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay annaga maadaama sharcigan maanta la keen, maanta aniga waxaan ka mid ahay dadka mooshinka soo saxiixay. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in maanta naloogu soo gabagabeeyo go'aanka madambays ah, ummadda Soomaaliyeedna ay helaan go'aan ay ku seexdaan. Dalka dowlad baa ka talisa. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay guddoomiye, codsigayga inaad iyo inta kaleeto mooshinka soo qortay, inta xildhibaanada kale inaad codsigeena aqbashid. Waana mahadsanta.